Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa caawa oo ay tahay taariikhdu 15 bisha 11aad. Waxaan sidayna caadiga ahayd ku hormari doonaa lacagihii cryptada ahaa iyo wiigii aynu hadda ku jirro ama dhammaaday. Wiigii hadda inoo dhammaaday wuxuu ahaa wiig cajiiba oo wiigan markaynu BTC da oo aynu fiirino wuxuu ahaa wiig dhaqaaq fiican suuqa uu inoo sameeyey. Lacagaha altcoinska sidoo kale ay inoo dhaqaaqeen. Wuxuu ahaa lacagta weyn ee BTC da ahna suuqa xilligii ay dhaqaaqa fiican samaysay ayuu ahaa oo wiigan hadda aynu ku jirro ama inoo dhammaaday oo maanta jimcadu ay tahay. Inta hadda inoo dhaqaaqday oo percentageka ka badnay lacagihii maalgashiga iyo trade aynu ugu jirray intaba waxaynu ku aragnay fursado ballaaran. Ka arday ahaan tiimkeenna Faseex waxaynu u soo joognay lacagahan BTC da oo waxa ay ku rafanaysay 67 iyo wixii la mid ah. Marka ardada mute-ka hala galo, waxaan codsanaynaa ardada in mute gasho si aynu isu maqalno. Marka maalgashigeenna iyo tradeku intaba suuqa waxaynu uga faa'iidaysanay siyaabo badan. Qorshaheennii koorsada cryptada aynu ku barareynayna waa ahayd si walba oo aynu uga faa'iidaysan karno lacagahan cryptada ama suuqyadan cryptada inaynu uga faa'iidaysano. Lacagaha maalgashiga inoo ahaa oo aynu recommendationkanu ahaa waxaa ka mid ahaa Solana oo first inoo ahayd. Iyadana waxa weeye dhaqaaq bay inoo samaysay oo maanta waxay maraysaa 200 iyo waxay hadda ku wareegaysaa dhowr iyo toban ilaa 220. Wiigana dhaqaaq fiican bay samaysay, percentage fiican bay korodhay, waxayna soo jebisay heerarkii hore ee ay ku wareegi jirtay oo inta badan u dhexaysay 115-ka iyo 187-da. Fursad bayna noo ahayd inta badan marka aynu lahayn lacagahan aynu buy garayno marka ay joogaan, weliba especially lacagta Solana entryga markaynu qoranayna waxay ahayd xilli 120 iyo ay marayso boqol dhowr labaatan, iyadoo aynu ogeyn lacagtan inay kor u kacayso, haddeerna aysan weli kow iyo lababa jooginba, fursad badanna ay siina sii siin doonto. Lacaguhu maxay u rafanayaan? Waa laga yaabaa arday ahaan inaad isweydiiso, way u dhaqaaqday, maxay u istaagtay? Sideeda bannaanba nidaam baa waxaa jira, lacagtu waxay had iyo jeer raadsataa lacag. Dhaqaaqa koowaad ama dhaqaaqyada ay samayso retracement bay samaysaa oo dhowr jeer aan kasoo hadalnay, cutubadeedana ka mid ahaa. Dhaqaaqaas retracementigu marka waa iska percentage yar, taqriiban 10% inay soo samayso retracement lacagtu dhaqaaqa ku samaysay, dabadeedna ay haddana halkaa ay usii bilowdo higher higherkeedii hore ama ay korukaceedii sii samayso. Iyaduna waxa ay ka tahay qayb inaad marka ku baraarugsanaatid. Dogecoin oo iyadana aynu dhaqaaq fiicanna samaysay, welina dhaqaaqii aan ka rabnay, positionka aan ka rabnay aan gaarin, oo entrygeedana meel hoose aynu kasoo raacraacnay oo calaamadu inoo saaran yihiin. XRP oo aan dhowr jeer idinkala hadlay oo ah Ripple company fiican oo aynu lacag fiican ka heli karro haddaynu maalgashano, raqiisna inoo ah. Dhaqaaq fiican buu sameeyey, weliba haba u badnaatay maalintii shalay ahayd dhaqaaqiisu, wuxuuna ku gaaray dabcan 0.9 ayuuba hadda cagacagaynaya. Waqtiga aynu chartiga aan idinla soo wadaagayo, Telegramka aan idin soo dhigayna, waxay ahayd waqti hore, iyada oo marka aan filayna inay halkaas ay ka jabsanayso, sababtoo ah triangle-ka halkaas lacagta heerarka koowaad ay kusoo dhammaysatay, haddeerna aanu filayno inay gaadho qiimo aada u sarreeya oo $1 iyo dheeraada haddii Ilaahay idmahu weegagaan soo socda ama week labadan weego soo socda biidni Illahi tacaala. Waxaa jira isbedelada crypto ee siyaasadda Maraykanka oo aan jimcihii hore aan Zoomtii hore idinkala hadlay in wadamo badan ay ku baraarugeen inay maal gashadaan crypto oo lacagta BTC da ah raasumaal laga dhigo, loona aqoonsado mid lagu kaydiyo oo raasumaal ah. Wadamo badan baa jira. Marka fundamental waa inaan la socono. Fadlan mute hala gala ardadayna. Waa inaynu la soconnaa had iyo jeer heerarka ama tadawuraadka ay gaadhay crypto oo aynu update ku ahaana. Maraykanka oo dhaqdhaqaaqyo badan laga filayo, maalgashiyo badan inuu keeno, ETF badan baa waxay gateen lacagihii oo haddeer la gadanayay ilaa doraadii tii ka horreysay. Iyadana fursad bay u tahay suuqu inuu dhaqaaqo.
Waxaan idinla soo wadaagay BTC inay marketka ama maalgashiga dunida inay kaalimihii hore ay Sacuudiga ama shidaalka ay kasoo hormartay, oo aan filaya inaan idinla soo wadaagay warbixintaas, ardaduna ay qaybo badan ay samaysay. Sidoo kale waxyaabaha aadka isugu soo beegman ay ahayd BTC inay samaysay new all time high oo 93,000 ay gaadhay. Marka intaasiba waxay ahayd fursadaha suuqa uu bixinayay. Waana sugaynaa hadda inaynu uga faa'iidaysano suuqyadeenna trade iyo waxa weeye investment ballaarin aynu ku samayno. Ardada waxaan rabaa inaan baraarujin yar ku sameeyo koorsada, in marka hore ay qaataan koorsada. Intooda badan kuwa qaatayna waxa ay ka daaheen maalgashiga, oo haddeerba waxay inta badan isoo weydiinayeen, ila soo hadlayeen: "Xaggee baanu ka maalgashanaa?" Waa arday 3 bilood kahor ama 4 bilood kahor markaan suuqaan sheegaynay dhaqaaqa uu samaynayay, bull market in lagu jiro, oo weliba aan u tilmaano niri bilaha October iyo November iyo December ilaa bisha February ama March suuqu wuxuu soconayaa, kor buu u soconayaa, sababtoo ah waa xilligiisii. Waxaanu sugaynaa lacagtan BTC da inay innaga 200,000 inoo gaadho, BTC, Bitcoin. Waxyaabaha sidoo kale cajiibka oo ardada ay soo weydiiyeen waxaa ka mid ah lacagta BTC da trade ahaan marka loo qaato percentage yar bay soo celinaysaa. Waa run, sababtoo waa lacag weyn oo volume weyn, volumekeeduna uu ka yara duwan yahay kuwa kale, sababtoo ah iyada market capkeeda aad u weyn. Lacagta mar haddii ay market capkeeda uu aad u sarreeyo, soo lay maqli maayo ardada intay lay maqlayo internetka waa joogo. Market capkeeda hadduu aad u sarreeyo, waxaa imaanaysa in xoogaa percentage uu ka yaraado dhanka profitka, sababtoo ah haddii ay 88 ku joogto oo 92 ku tagto, wax yar baa laga yaabaa inay ku kordho. Hadda percentageka markaad saartid lacagta hadda marka ay marayso waqtigan hadda meesha ay marayso markaan ku dhufto iyo all time high hore markaan fiirin waa 5%. Haddana sidaasay tahay, waxa u dhexeeya dhowr kun oo dollar ayaa u dhexeeya. Marka lacagaha altcoinska ayaa tradeka aad ugu wanaagsan, iyagaana xoog ku saari doonaa oo biidni Illahi tacaala idinla wadaagi doonaa. Waxaan rabaa intaa inaan uga soo gudbo qaybihii hore. Maalgashigeenna qofna waqti kama tegin. Yaan loo malayn, ardaygu yuusan isu malayn maanta fursad suuqan kaagama bannaana oo targetkii lalahaa waa la gaaray. Lama gaarin targetkii suuqan laga lahaa ee aynu soo yegleelay, ajandihiisuna ahaa 2024 ilaa 2025 maalgashigeena iyo tradekeena ama suuqyada crypto saan uga faa'iidaysan lahayd, oo koorsadeedana ku salaysnayd. Waxay ahayd mid hadda laga joogo, waxay tahay mid bilow u ah dhanka maalgashiga. Marka wax ha u malayn inaad soo dib dhacday, fear of missing out adigoo aan maskaxdaada gelin. Waa aad maalgashan kartaa lacagaha aynu isla soo wadaagno oo tiimkeena oo Telegramkan inta badan uga hadallo. Maalgashigoodu waa perfect. Marka waa in update ku ahaataa. Maalgashigaaguna waa inuu noqdaa mid aad qayqaybisay oo aad ku samaysay mid kala qayqaybsan, inaad gelisid BTC lacag, inaad gelisid altcoinska, inaad u qaybisid weliba mashaariicda iyagoo ay ku wada dhisan yihiin inta ugu waaweyn oo ugu market capka weyn inaad wax ku darsatid, kuwa meme coinska oo aynu soo wadaagno isla.